Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska waxaa lagu mashquulsan yahay qaramada oo dabcan bilaaban doona toddobaadkan dhamaadkiisa, toddobaadka dambe. Saasay tahana sheekooyin kulula jiraan, sida marka la fiirsho Super Harry Kane oo kale oo ka dhawaajiyay inuusan meelna kaga socon kooxda FC Bayern Munchen, Barcelona oo kalsooni 100% siiya macalin Hansi Flick. Dhankaasi Talyaaniga markii la aaday, kabtanka Inter Milan Lautaro Martinez foomkiisa uu soo ceshtay iyo sida uu bandhig u sameynaya laga hadlaa, iyo sheekooyinka sida caadiga gossipka iyo qodobada xantana barnaamijkeena kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawow, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noo la gareeya si uu saaxiibo kala duwan usii gaaro. Bal marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, Beberiska Ingiriiska. Super Harry Kane waa ka warqabnaa, wuxuu ku jiraa foomka noloshiisa. Weligeed waxaanoo kale ma uusan sameynin. Lixda kulan ugu horeysa Bundesliga Jarmal 11 gool oo shabaqa gaarsiiy, weligeed ma aysan dhicin 17 gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiiy xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Mar dhaweed waa ka warqabnay, 104 kulan ugu horeysa wuxuu shabaq ku gaarsiiyey 100 gool uu ku gaarsiiyey shabaqa. Dunida idil la yaaba, ninkan waaba soo xub dhacsaday. Waxaa jirta hadalhayn ku aadaneed Kane in, daawadayaal, haddii la gaaro 2026 xagaaga dambe uu kooxda Bayern ka tagayo. Gentleman agreement, heshiis aqyaarada jira u dhexeeya asaga iyo maamulka Bayern oo ah 2026 inuu kusoo laaban karo gudaha Ingiriiska, laguna gadan karo 65 milyan lacagta euro meelahaas. Kane laakiin sheekooyinkaas idil meeshuu ka saaray. Wuxuu sheegay Bayern inuu ku faraxsan yahay projectigan waqti ugu fiicnaa hadda uu ku qaadanayo, hadalhaynta banaanka socotana shaqo uusan ku lahayn, focuska uu saaraya keliya sida uu Bayern ku caawin lahay. Starkan wuxuu isku diyaarinaya haatan kulamada Ingiriiska inuu ciyaaro saaxiibtinimo iyo isreeb koobka adduunka ciyaara. Marka Beberiska Super Harry Kane haysto qodobada gossipka aan soo qaadanay iyo sheekooyinka guud ee gudaha Ingiriiska jira. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonayaa? Difaaca Crystal Palace maalin kasta oo nagu soo laabtay ninka lagu magacaabo Marc Guehi. Haddana dhankaas iyo waxaa lala xiriirinaa kooxda FC Bayern Munich. Munich qorshe cad ay ku darsan siday kusoo qaadanaa ninkan difaaca amteed wanaag, sababta waa 25 jir, free lagu helaa xagaaga dambe. Koox kasta waa inay qorsheeda ku darsataa. Haddaba warbixintan ay soo daabaceen dhammaan shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska, qodobka gossipka ugu weyn maanta waxay tahay Marc Guehi oo deal and Liverpool ku biiri raba, laakiin heshiis ka burburay. Saaxiib yaal, ninkan free lagu helaa xagaaga, qandaraas kordhin kooxda Palace wuu ka diiday. Naadiga Jarmalka Bayern waxay u ballan qaaday mushaar heer sare ah iyo boos joogta, waxayna u arkaan inuu geli karo booska uu baneynayo Dayot Upamecano oo dhankaas iyo, saaxiibayaal, dabcan Bayern Munich kasoo tagay, asigana qandaraaska uu ka dhacay, free noqonaya. Marka Marc Guehi maanta hadalhaynta suuqa Jarmalka ka tuuraysa. Ciwaanada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska saaran waxaa qayb ka ah Crystal Palace ayaa diyaar u ciyaaryahankooda muhiimka khadka dhexe kaga ciyaara Adam Wharton inay ka ceshtaan kooxaha Liverpool, Chelsea, Manchester City qandaraas kordhin ee siiyaan 21 jirkan tayada wanaagsan horumarka sameynayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa pole position joogta inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo 20 jir. Wiilkan wuxuu leeyahay wadadii uu maray Rasmus Højlund ayaa maraa, kooxda Napoli ku biira Janaayo amaah ku qaadanayaan, sida Sky Switzerland ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Eintracht Frankfurt ayagana waxay rabaan bisha Janaayo inay amaah ku qaataan weeraryahanka lagu magacaabo William Osula oo 22 jir oo kooxda Newcastle u ciyaara, Danish ah, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Fulham Marco Silva waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Nottingham Forest. Forest waxay rabeen markay raacdeen Nuno Espirito Santo inay ku bedelaan Marco Silva, u suurageli waasay. Waxay shaqada u dhiibeen Ange Postecoglou. Ange kooxdan ku fashilmay, toddobada kulan ee ugu horeysa kooxda guul waa gaarsiin waaye. Sidaa darteed hadda Forest waxay dejinayaan qorshe kusoo qaadanayaan Marco Silva, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa aaminsan Lisandro Martinez oo 27 jir ah inuu si fiican kaga soo kabanayo dhaawac iyo qaliinka dhanka jilibka looga sameeyey. Sidoo kale sanadka intuusan dhammaanin waxaa lagu wadaa November ama December inuu garoomada kusoo laabtay Argentinkan oo aan kubadda cagta ciyaarin 8 bilood ugu dambeysay, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Wayne Rooney wuxuu weerar ku qaaday Mohamed Salah. Uu leeyahay haddii Premier League uu jiro ciyaaryahanka ugu caajiska badan waa Salah. Liverpool ma caawiyo, ka dhawaaji, kubadda ma soo raacdo, wuu iska taagan yahay dheh. Waxaa muuqato inuusan kooxda ku qanacsaneen. Saa darteed wuxuu leeyahay laziest Premier League player xilli ciyaareedkan arka Mohamed Salah oo ay ku dhawaajiyo kooxdiisa oo la iska haysto, iska eeganayo, wax shaqo aanan qabanaynin. Dhinaca kale, haddii aan sii fiirno qodobada ka kooban, waxaa qayb ka ah Barcelona beryahan Borussia Dortmund ay kaga shidan tahay. Markaana waxay ka rabaan Karim Adeyemi oo 23 jiro, xagaaga dambe free lagu heli karo, inkastoo qandaraaskiisa 2027 uu ku egyahay, laakiin 2026 Dortmund uu ka tegi karaa, sidii Sky Switzerland ee daabaceyso. Shalan waxaan soo qaadanay Nico Schlotterbeck oo difaaca ka dhela Dortmund oo 25 jir inay Barca free ay ku rabto xagaaga dambe. Dhinaca kale, Man City waxay ka jawaab hadal haynta suuqa ka jirta oo ku aadan Rodri oo 29 jir inay ka iibinayaan kooxda Real Madrid. Cityna waxay sheegeen wax qorshe inaysan ka lahayn inay gadaan ciyaaryahankooda muhiimka ah, sida Team Talk iyo AS ay daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United haddii in case ay xaaladda ku xumaato Ruben Amorim oo kooxda uu dhaqaajin waayo.
Hal balaan u degsan, sida haatan shabakada Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso, waxayna tahay Unai Emery Aston Villa hogaamiyey in kooxdan lagu wareejiyo. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimo badan, ma hor istaagayso Arda Guler oo 20 jira haddii uu baxayo bisha Janaayo, xilli ciyaarahankan kooxaha Arsenal iyo Newcastle ay qalqaale ugu jiraan. Real qorshahooda wuxuu yahay Arda Guler haddii uu ka tago inay soo qaataan Adam Wharton, qadka dhex kaga ciyaara Crystal Palace, ama Angelo Stiller oo u ciyaara kooxda Stuttgart, ama xidigo kale. Marka Arda Gulerna Arsenal, Newcastle qalqaale ugu jiraan, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale ee Barcelona iyo Juventus waxaa la sheegay qorshe adag ayay ka leeyihiin inay xagaaga si free ku qaataan Bernardo Silva oo 31 jira, kaasoo qandaraaskiisii Man City guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay. Laakiin waxay tartan labadan kooxood kala kulmi doonaan kooxaha Sacuudi Carabiya lacagta haystaan sida Al Ahli, Al Qadisi, Al Nasri, oo kulligood rabaan ciyaaraanka markii la gaaray xagaaga dambe inay free ku qaataan, mushaar waali ay siiyaan, sida Caught Offside ee daabaceysa. Marka Bernardo Silva asagoo ku xiran tahay inuu Carabta aada lacag u doonto iyo in dabcan uu sii joogo gudaha Yurub oo Barcelona iyo Juventus midkood uu ku biiro, laakiin meeshaas mushaar ma taale, waa shaqaysana oo keliya, sida warbaahinta Ingiriiska ay soo daabacayaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, waana macquul inay isbedesho, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Man City oo qandaraas kordhin ay siisan kabtankooda waa laga yaabaa. Markaan gudaha Isbaanishkan imanayna, maxaa ka socda gudaha Spain? Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick waxay sheegeen Barcelona total confidence, kalsooni 100% aan ku qabnaayo dheen. Madaxweyne Laporta, agaasimo waxay leeyihiin Deco, koox aan laga badinin ma jirto, koox aan form xun galin ma jirto, laakiin Flick tayadiisa kama shakin karno. Macalinkan xilli ciyaareedka hore kooxda imaada waa ka warqabnaa rikoorkii uu sameeyey, horyaalka uu qaaday, goolasha ugu badnaa ee shabaqa gaarsiiyeen, Copa del Rey ku darsaday, wuxuu qaaday Super Cup uu qaaday, Champions League semifinal all to the way uu geeyey. Saa darteed projectigaas Barcelona maba ka shakin karto. Dhalinyarada La Masia chance siiyey. Marka hadda labada kulan ee ugu dambeysa buuq iyo kulal gelisay, laakiin maamulka isla markiiba waa hadlay, xidheen Flick kalsooni ku qabnaa, shaqada hore u wada dhehe. Marka aan soo qaadana shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Catalan iyo sheekooyinka ay leeyihiin. Sport waaba kana, waxay coverka siiyeen macalinka oo garabkiisa uu taagay madaxweyne Laporta. Waxay dhaheen absolutely confidence, kalsooni 100% aan kugu qabnaa Flick. Paris iyo kaa badiyeen waxaa leeyahay Sevilla ku burburisay, waxaas mustaqbalka shaki ma gelin kartee, qorshahaaga la imaaw. Qaramada haddii laga soo laabto marshada gashaa lee kulanka ugu soo markii qaramada laga soo laabtana Girona u baxaa, Olympiacos ugu xigto. Labadaas kulan hadduu badiyo Champions League kadib kuleel uu bilaabanayo, El Clasico sugi doonta. Marka xilligii loo baahnaa ee maamulka Barcelona garab istaagan si ay u dugaan hadal haynta ah. Shalaan soo qaadana Flick waa laga shakiyay wargeysada daawacaya, isla maanta wargeysada fariina loo soo dhiibay, waxaa la Flick kalsooni aan ku qabnaya ka leexda. Marka Beberiska waa laga dhiciyay. Sidoo kale shabakada caanka markii aan filino Mundo Deportivo waxay leeyihiin Hansi Flick maadaama kalsooni dhammaystiran maamulka uu helay, wuxuu u baahan yahay qorshayaasha qaarkood inuu iska saxo. Tusaale ahaan waxaa leeyahay dabcan qaab difaaciisa compact ma ah, waa inuu compact ka dhigaa, qadka dhexe raacasho badan badiyaa, difaaciisa kusoo dhawaadaan. Highlandkan waxaa riski badan oo ku gala ninkan, falsafadiisa waa la arkay, Sevilla waxaa ku burburiyeen iyo Paris Saint-Germain. Midda labaad waxay tahay Hansi Flick laga rabo rotationkan waalida faraha badan inuu daayo, kooxda u sameeyo line up dhammaystiran. Waxaa la rotationkan faraha badanna kooxda way dishay. Tan kaleeto waxaa leeyahay ciyaartooydii dhaawacyada kaga maqan dhibaatay ku noqotay, sida Lamine Yamal oo kale, Raphinha, Joan Garcia. Waxaa moodaa xilli ciyaareedka hore juhdigii faraha badnaa ee Lamine iyo Raphinha baxsheen hadda inay kusoo baxayso oo dhaawacyada ay ku badaneen. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxay tahay difaaca kooxda inuu fariisiyo, sida lasoo daawaca. Marka Flick kolley kalsooni waa la siiyey, laakiin asigana waxaa laga rabaa hadda inuu kalsoonidan ka faa'iidaysto. Aan soo qaadano shabakadaha kasoo baxaan dhankaas iyo dabcan Madrid ee AS iyo Marca maanta waxay daawacayaan. AS waxay waraysi la yeesheen Rodrygo Goes oo sheegay Real Madrid inuu ku qanacsan yahay joogitaankeeda, inkastoo xagaagii uu sheegay dalabyo kala duwan inay soo gaareen, qaar kamid ah kooxaha Yurub dalabyo usoo gudbiyeen oo iska diideen. Sidoo kale tan ciyaaryahankan Brazilianka wuxuu sheegay markaa Real Madrid joogtid waa ina la imaadaa kalsooni iyo fursad 100% ku ciyaari kartid. Taas wuxuu leeyahay dabcan waxay ku xiran tahay hadba sida uu bandhigaaga uu yahay. Sidoo kale Rodrygo Goes wuxuu sheegay inuu Xabi Alonso aad ula shaqeynayo, ku faraxsan yahay qorshaha Madrid iyo sida wax ka socdo, laakiin wuxuu sheegay inay soo martay waqti adag oo cidna uusan la hadleynin, xoogaa arrimo waxay haysteen family problem, nafsiyan oo dhibaatooyin ku jiray. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaas oo gadaala iska marsiiyey, tartanna diyaar u ahay. Alonso hadda wuu muujiyay ciyaaryahankii dadaala inuu boos siinayo, meel fini la fariisinayo Rodrygo Goes looma dahayo, asigana kaalintiisa u qaadana ciyaaryahankan sida hadda muuqato. Marka Rodrigo hadda wuu nafisay, wuxuuna diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuuna sheegay tartanka Madrid ka jir inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo, sababta meeshan waxaa la nin walba booskiisa dhacsado. Sidoo kale shabakada ayaa waxay soo daabacday qodob ay kaga hadlayaan difaaca dhexe ee kooxda FC Bayern Munich. Dayot Upamecano ayaa Real Madrid la hadlaysaa kadib markii Ibrahima Konate mushaar waali uu sheegtay. Sidoo kale Real Madrid waxay ka warsugaysaa xaaladda Kylian Mbappe oo xulka Faransiiska ku biiray, inkastoo uu dhaawacan yahay, haddana Les Bleus dhaqaatiirtooda ninkan baari doonaan xaaladiisa caafimaad, kadib ayay go'aan ka gaarayaan.
Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, ayagana waxay soo qaateen oo sheekooyin ka hadleen. Waxay soo qaateen qodobka ciyaartooyda Isbaanishka oo sheegeen 100% midnimo inay ka dhex jirto. Isbaanishkan waxay rabaan isreebka koobka adduunka inay xilli hore soo baxaan. Laba kulan ee qualificationka haatan ciyaaraan waxay rabaan inay guuleystaan, inkastoo ciyaartooy kala duwan Isbaanish ka dhaawacmeen. Sidoo kale tan Isbaanishka waxaa jirta doodo iyo sidoo kale kuleel ee loo soo jeediyay argument eganana ku aadan kadib markii ay dhexeen, daawadayaal, Israa'iil laga saaray koobka adduunka. Saa darteed Isbaanishka waxay leeyihiin mowqifkeena ku adkaysana as long as Israa'iil ay xasuuq ka wadaan gudaha Falastiin, waxay leeyihiin annaga ma rabno inay World Cup ciyaaraan. Marka Isbaanishka midnima ka jirto labada kulan ee isreebkan. Wuxuu sheegay macalin Luis de la Fuente inay guuleysan doonaan, inkastoo Rodri, Lamine Yamal iyo xidigo kale La Roja ay ka dhaawacmeen, haddana Georgia kulankii u baxayna Bulgaria waxaa lagu kalsoon yahay Isbaanishka inay guuleysan karaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho ciyaartooyda De La Fuente uu wacay dhammaantood waa kuwo tayo wanaagsan. Rodri qaranka isaga baxay, Lamine Yamal ka baxay. Sidoo kale waxaa leeyahay marka la fiirsho Alejandro Grimaldo asigan Leverkusen u ciyaar dhaawac uu isaga baxay. Intaas idil waxay keenaysaa inay Isbaanishka isxaliyaan, laakiin waxaa leeyahay ciyaartooyda hadda Isbaanishka ay haystaan waxaas dhan maba tabi karaan, sababtoo ah ciyaartooy fara badan ay haystaan. Borja Iglesias oo kaleeto ayaa qaranka loogu wacay, asigoo dabcan nin waayeel oo wuxuuna dabcan hadda diyaar u inuu ka faa'iideysto fursadda Isbaanishka ay siinayaan da'da uu jiray iyo waqtiga loo waxaa Iglesias uu ka faa'iideysan karaa. Marka Isbaanishka sheekooyinkaasaa ka jiraan soo qaadanayna. Iyo sidoo kale Beber Isbaanishka waxaa saaray mawduuca guud oo ku aadan UEFA ansixiyeen kulanka Villarreal iyo Barcelona in lagu ciyaaro dhankaasi Miami dabyaaqada sanadkan bisha December in lagu ciyaaro dhamaadkeeda. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka UEFA as long as waxay leeyahay ma diidi doono tartamada ciyaaraha domestic horyaalada in lagu ciyaaro meel ka baxsan qaaradda Yurub haddii aysan jadwalka ciyaaraha Yurub caqabad ku noqonin, micnaha kooxda toddobaadkaas aysan Champions League, Europa League, Conference League ciyaarin, safarka dhibaato ciyaartooyda aysan ku ahayn oo toddobaad firaaqa lagu aadiyo, hala baashaar dhan lacagtan hala qaatay dhan. Marka waa sida uu rabo qorshihii Javier Tebas, gudoomiyaha madaxweynaha La Liga Spain. Meeshaas lacag badan ka soo bixi doonta Villarreal iyo Barcelona iyo guddoonka La Liga Spain ay kala qaybsan doonaan sida rasmiga. Marka hadda reer America marka waxay diyaarin doonaan soo dhaweynta sida muuqato Barcelona iyo Villarreal kulanka dabcan lagu ciyaara reer Mareykan aan dhankaasi Miami lagu ciyaari doono. Marka gudaha waxaan tegaynaa Talyaaniga. Maxaa sheekooyin maanta Beberis saaran? Waxaa ciwaanka qaadanaya kabtanka caanka ee Lautaro Martinez oo foomkiisa soo ceshtay, weliba form waaliyu ku jiraa. Afarta kulan ee ugu dambeeyay shabaq uu gaaray. Ciyaaryahankan wuxuu hadda diyaar u yahay labada kulan ee Argentina loo waco saaxiibtin inuu soo ciyaaro kadib markuu soo laabtay Inter shaqa u taala sida uu caawin lahaana diyaar u yahay. Daawadan Inter Milan waxaa ka dhaawacan ciyaaryahankooda muhiimka ah Thuram, laakiin hadda waxaa ugu dambeyntii Thuram maqnaanshihiisa culaysku ma ahan. Waxaa soo baxay Lautaro Martinez oo kulankaas shabaqa gaaray. Argentineskan waxaa wuxuu rabaa laba kulan Argentina inuu usoo ciyaaro saaxiibtinimo, foomkiisa uu sii wata, kadibna markii qaramada laga soo laabtay laba ciyaaro adaga Inter Milan sugayaan waa kulamada Roma iyo sidoo kale Napoli ay wajahaan, labada kooxood horyaal ka sarayaan oo isla hogaaminayaan. Lautaro waa u diyaar inuu labadaas kooxoodba dhibaato u geysto. Dhinaca kale tana xidigan wuxuu sheegay inuu mahad celinaa macalin Christian Chivu oo xaaladii transitionka ama kala guurkeed naadiga ka saaray, sababta Inter Milan waxaa ka tagay macalin 3 sano isku hayay Simone Inzaghi. Markii uu kooxda ka tagay kulamada ugu horeeyay jahwareer galeen, laakiin hadda kooxda waa fariista, formidable noqdeen, lama loodin karo. Laba kulan ee Champions League ciyaareen waa guuleysteen, horyaalka labadii kulan saddexda kulan ugu dambeysay guuleysteen, safka hore imaadeen, hogaanka laba dhibcooda looga hayaa. Saa darteed marka Lautaro wuxuu leeyahay macalin Chivu asigana kaalintiisu qaatay, kooxda asaa isku hayo ka dhawaajiyay, xaaladii adkeedna waa laga baxay. Marka qaramadu soo baashaa laba kulan soo ciyaaraya, labadaas kulan markuu soo ciyaaray kadib wuxuu diyaar u yahay haddii uusan soo dhaawacmin Inter Milan sii caawiyo, kaalintiisana uu qaatay. Marka Lautaro oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay Inter Milan oo soo laabat, taas dabcan iswarsi ma laha. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Rafael Leao culays ka saaran. Leao wuxuu qirtay kulankii Milan iyo Juventus inuu fursad qaaliya kooxiis ka khasaariyay, laakiin wuxuu dhawaanaan soo laabtay, la qabsi iga rabtaa ka dhawaaj dhanka weerarka ciyaaristeeda. Sidaa darteed ciyaaryahanka marka wuxuu leeyahay siduu Allegri ii garab taagan wuu ku mahadsan yahay, laakiin anigana wuxuu leeyahay waa inaan qaataa mas'uuliyadda laga rabo. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan, waxay leeyihiin special two ayay coverka sare siiyeen labada qaaska ah waa Antonio Conte iyo Gasperini oo horyaalka isla hogaaminayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho Napoli iyo Roma loolankooda horyaalka ayaa soo laabtay oo waa hore 36 sano ka hore tartan horyaal galeen. Xilligaas Roma waxaa hogaamiyay Rudi Völler oo Jarmalka dabcan weerar kaga ciyaaray, halka dabcan marka la fiirsho Napoli ay haysteen Diego Armando Maradona. Waayihii dabyaaqadii sideetamaadka dib lagu laabtay loolankii labadan kooxood ka dhexeeyay. Conte horyaalka sanadka hore qaaday, Gasperini wuxuu rabaa taariikh inuu sameeyo, sababta macalinkan intuu Banonis macalin soo Atalanta u qaaday Europa League halkaas koob uu haystaa, haddana imaanshaha Roma u imaaday isbeddel xoogan ayuu ka wadaa. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay soo qaateen ninkii ahaa Igor Tudor culays badan saaran. Waxaa la shaarka uu wato gadaashiisa waxaa ku jira Thiago Motta, barbardhacan faraha badan uu wada lama aqbali karo anyhow, laakiin Igor Tudor wuxuu ballan qaaday haddii qaramada laga soo laabto kooxdiisa inay meel u bixi doonto ama jiha ay yeelan doonto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Corriere dello Sport ka hadleen mowduuca ka taagan.
Kooxda Fiorentina xaalad karays ku jirto, maamulkii isku dhagan, Stefano Pioli kooxda wadila. Natiijada gudaha garoonka waxaa ka danalay dabcan maamulka iyo sidoo kale kooxdan xaaladda ay ku jirtaa keen toddobaadkan guuldal Rome inay kala kulmaan. Pioli wuxuu leeyahay Fiorentinadii la ii dhiibay, qorshihii meesha aan ku imaado waxba gacanta kuma hayo, ka dhawaajiyey. Si lamida Corriere dello Sport xilli Inter Milan oo soo laabteen, seasonkoodii soo ceshteen, Leao oo madax heestay soo qaateen, kaasoo Milan kala qaybiyay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Milan ninkan yaa weerar ka ciyaarsiin. Allegri wuxuu ku adkeysana uu leeyahay ciyaarahankan asaa weerar iga ciyaaray. Saaxiibayaal, haddii aan eegno majaalada caanka ee Tuttosport iyo mawaadiicda ka kooban ayagana ka hadlay, maxaa kamid ah Today on the Papers waxaa u saaran kan waxaa leeyahay waaba lasoo qalday, wax su'aal qof difaaci kara ma laha, su'aal kasta oo ninkan hortaan lakama jawaabi karo. Qof kale ma ahane, waa Jonathan David oo Juventus free intay kusoo qaateen sanadkii 6 milyan oo euro nadiif siinayaan iyo saabuuntii shaxshaxiisa la siinayo. Waxaa la isdhahay Kanadiyaankan dab iyo holac u noqonaa, laakiin sida horyaalka hadduu umaashay 20 jirkan wax uu haya male. Kulankii Milan ugu darna meeluhu gabgabaayay. Saasay tahay ciyaaryahankan waxaa leeyahay horyaalka Talyaaniga shan kulan u ciyaaray, hal goolna wuu dhaliyay, hal goolna wuu caawiyay. Alessandro Del Piero, Fabio Capello, Alessio Tacchinardi, rag badan oo Juventus soo ciyaareen oo hadda dabcan Serie A Talyaaniga la falgalaan waxay dhaheen Jonathan David intaan kadib Igor Tudor ma qarin kareen, keedka iska galsho, let him play, ha ciyaareen dheh ninka xabsiga ku jiro. Qof kale maana Dusan Vlahovic oo markii lasoo galsho kulanka Milan xitaa raacanaya horyaalkan ka goola badan ninkan asoo keed ku jiro. Ciyaartoydaas hore waxay leeyihiin macallimiintii hore khilaafaadka mustaqbalka iyo xalinta waa gooni, laakiin waxay ninkan qandaraas kordhin hadduu diiday, hadduu aqbalo inta la iska daayo gudaha garoonka laga faa'iidaysto. Laga yaabo waxay leeyihiin Vlahovic hadduu bandhigan quruxda badan uu sii wado inuu tanaasul badan uu sameeyo, mushaaraadka uu Juventus ka qaato uu ka tanaasulo, qandaraas kordhin uu sameeyo. Marka waxay leeyihiin marka qaar xitaa ciyaartoyda xaaladaha ay ku jiraan waxaa lagu dabaaya ka dhawaajin arrimaha qandaraas kordhinta in garoonka loo daayo Vlahovic, laakiin haddii garoonka loo diido go'aankiisa ku adkaysanaya leen Juventus ciyaaraha muhiima lumin doonaa. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay ka hadleen Milinkovic Savic, goolayaha kooxda Napoli goosh u qabta birta uu soo dhaawacmay, Serbiana ma caawin kara, haddana Napoli kusoo laabana, taasoo Antonio Conte walaaca ku hayso. Wuxuu mari doonaa baaritaan dheeraad ah. Napolina waa ka warqabnaa haddii laga soo laabto qaramada haatan la aada kadib waxaa jadwal waaliya u bilaaban doona horyaalka iyo Serie A Talyaaniga ah. Marka tasti dheeraad ciyaaraanka mari doonaa sida xaaladiisa ay noqon doonto. Akhyaare saaxiib, barnaamijkan wargeysa intaasoo nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.